Kulan wacan daawadayaal, qodobadan wararka idinku hayno waxaa ka mid ah shirkii caadiga ahaa ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa lagu ansixiyey qodobo dhowra. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada qorsheynaya xaafadaha magaalada Jigjiga isku dardaraan isla markaana ka dhigaan 4 degmo iyo 13 qabale. Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa wadahadal uga bilaabmay dalka Qatar. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Nabad warsan iyo weersan daawadayaal, waxaan ahay Saara Axmed Makail, warkii oo fidsan. Shirkii caadiga ahaa ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa lagu ansixiyey qodobo dhowra, sida uu inoogu waramayo wariyaheena Farax Bade.
Golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa saaka dhirbeeris ku sameeyey xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, iyadoo kadibna guddiga fulinta ee xisbigu uu xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ku yeeshay kala fadhigiisii labaad ee caadiga ahaa, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Mudane Axmed Shide Maxamed. Guddiga fulinta ayaa kulankaasi ku ansixiyey qodobo kala duwan, kuwaasoo kadibna loo gudbiyey golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Shirkeenna maanta golaha dhexe waa shirkeenna caadiga ah. Ajendayaasha aan ka doodeyno waxaa weeye: kow, ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee sanad miisaaniyadeedka 2011. Ajendaha labaad waxaa weeye ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyadeedka 2011. Saddex, ka wada hadalka iyo ansixinta qaab dhismeedka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Guddi fulin ahaan aan soo ansixinay, marka golaha dhexena inuu sii ansixiyo weeye. Qodobka afraad waxaa weeye ka wada hadalka iyo ansixinta awaamiirta xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, nidaam shaqeedka, sida go'aanada kala duwan iyo guddi ku shaqeynta xafiisyada kala duwan doorka ay leeyihiin ku saabsan weeye. Ajendada shanaad iyo lixaad waan hal ajendaan ka dhigaynaa, waa ka wada hadalka iyo ansixinta qorshaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo tan dowladdaba si wadajira loo diyaariyey, jihooyinka guud ee shaqooyinka dowladeed sanadka soo socda. Marka shantaas ajenda ayaanu ka doodeynaa. Waxaad ogsoon tihiin sanadkii lasoo dhaafay, waa sanad miisaaniyaedka lasoo dhaafay, maanta iyo berito iyuu ku egyahay. Isniinta laga bilaabo sanad miisaaniyadeed cusub baa la gelayaa. Marka waxaa nidaam ahaanba xilligan la sameeyaa in la qiimeeyo waxqabadka sanadka lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyaedka lasoo gabagabeeyey, kadibna qorshayaasha sanadka cusub ee sanad miisaaniyaedka cusub, in jihooyinka ugu muhiimsan ee shaqooyinka xisbiga, shaqooyinka dowladda oo xagga horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyada iyadoo leh ayaa marka lagaga doodi doonaa. Marka waa dhaqan soo jireena. Marka waxaa in gola dhexaan guddi fulaan aan ka doodno qorshayaashaas oo dhan, waxqabadkana aragti mid ka wada yeelano, qorshaha cusubna aragti midaysan ka yeelano, waxay wax weyn ka tari doontaa shaqooyinka sanadkan cusub aan bilowga oo Isniinta la bilaabayo inaan si buuxda u gudagallo iyo waxna taraysaa.
Guddoomiyaha xisbiga ayaa sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga kulanka kula wadaagay warbixin heer qaran ah iyo jihooyinka siyaasadeed ee dalka.
Dal ahaan dalka isbeddelka ka xanaqaaday waa mid si buuxda u sii socda xagga reformka dhaqaalaha, in private sectorka la hormariyo, shaqooyinka dowladeedna mid sustainable financing ku saleysan inay ahaadaan, maalgashiga dibadda iyo dakhligelinta, dakhliga aruurinta dalka gudihiisa iyo dakhliga dibadaha laga helo o dhan in si buuxda loo xoojiyo. Macro economiga dadaallo badan oo natiijo leh ayaa laga gaaray xagga shaqooyinka horumarinta, taasoo keentay in financinga dowladeed dakhliga ku saleysan ama forexiga dadaallo badan oo natiijo leh ayaa laga gaaray. Taasina waxay sahashay in horumarku uu noqdo mid sii waara. Doorka maalqabeennada gaarka ay ku leeyihiin dhaqaalahana in la xoojiyo, reform badan baa la wadaa dal ahaan, sida privatization oo kale, gaar ahaan telecom iyo sugar iyo qeybo kala duwan ee dhaqaalahoo dhan. Diyaar garowga privatizationka shaqooyin badan baa laga wadaa. Xagga siyaasadda, fagaarooyinka siyaasadda in la furfuro, in dhammaan xoogaga siyaasadda u taagan si nabadgelya iyo sharci leh, si dastuuri ah inay waddanka uga howlgalaan, dadaallo badan oo la sameeyey natiijo badan baa lagu gaaray, isbeddel weyn ka keentay. Deegaankeena uu ka mid yahay ururada sida jabhadaha halganka hubaysan ku jiro inay nabad qaataan, si sharci ah inay u dhaqdhaqaaqaan in la sameeyo. Isbedeladaas nabadgelyada dalka guud iyo deegaankeenaba ka faa'iidaysi ballaaran Mid lagu xaqiijiyo ayay ahayd. Marka reformkaas ballaaran xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda waa mid ka faa'iidaysi ballaaran oo xagga shacabka dalka uu keenay. Ayadoo taasay jirto, dhibaatooyin soo dhacayna way jiraan dalka, sida barakaca, isku dhacyadoo kale. Waa mid marba marka kale dadaallo badan la sameyn lasoo xakameeyo, hadda wax badan laga qabtay, gaar ahaan IDP-ga dadaallo badan baa la sameeyo, barakacayaasha deegaanada kala duwan in deegaankooda lagu celiyo shaqooyin badan baa dal ahaan laga qabtay. Deegaankeena shaqooyinkaas qayb ka mida weeyihiin, weli inaan sii xoojinaa loo baahan yahay meelaha qaarkood. Marka dal ahaana dalku ammaankiisa wuu sugan yahay, hogaamintiisana aad bay u adag tahay, midnimada hogaamineedna waa mid lasii adkeynaya weeye. Asxaabta talada heesa dalka EPRDF iyo bahwadaagta aan nahay, asxaabtinimada in kor loo qaado iyaa qorshaha weyn uu yahay, oo wadahadallo badanoo wadatashi noo socdaa jira ururka EPRDF si midnimada iyo coalitionka xisbiga iyo mideynta xisbigana si loo xoojin lahaa, in doorashada soo socoto si mideysan aan u gallo. Marka deegaankeenna marka la eego dhammaan guud ahaan dalka waa deegaanka ugu degan oo isbedelkana ka faa'iidaysi badan shacab ahaan uu gaaray. Shaqooyinka horumarka ee maamulka siibana inaan sii xoojina ay tahay. Marka xisbi ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, marka xisbi deegaanka kalita ka taliya ma nihin, waxaan ka qayb qaadanaa talada guud ee dalka. Hadda kadibna taasna mid lasii xoojin ayay noqon doontaa. Marka waa inaan markaan ka fikirno xisbinimadeenna, xisbiyaasha talada dalka haya inaan ka mid nahay, inaan ogaano biselkeeda siyaasadeed iyo kartideeda hogaamineed iyo commitmentkeeda inaan la nimaadno iyo aad iyo aad lagama maarmaana. Marka mas'uuliyad weyn ayaana saaran geedi socodka dalka ka hanan qaaday inuu waaro, iskaashiga aan bahwadaagta xisbiga la sameynayno in lasii ballaariyo. Run ahaantii rajo weynna waa laga qabaa deegaankeenna xagga deganaanshaha iyo biseelka siyaasadeed ee hogaaminta xisbiga, gaar ahaan shirweynihii dhowaan aan soo galnay natiijadii ka soo baxday waa mid si buuxda loogu rayaaqay dal ahaan. Marka iskaashiga asxaabta EPRDF iyo bahwadaagta udhexeeyana waa mid lasii xoojinay noqon doontaa, taasna waxay door weyn ka qaadan doontaa roolka aan ku leenahay dalka ayay qeyb weyn ka qaadan doontaa. Marka waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay si xisbinimo midnimo leh, qabyaalad ka baxsan in aan u wada shaqeyno, si hogaamin adagoo mideysan oo isku duuban inaan ahaana loo baahan yahay. Doorashadan soo socotana sidaas inaan kusii adkaano, wacyigelin ballaaran shacabkana aan sameyno, inaan qorshayaal ballaaran aan yeelano weeye. Marka sanadkan bilowgeeda laga bilaabo Isniinta, qorshayaasha iyo qiimeynta aan sameynayno, wacyigelinta shacabka, qorshayaasha aad ansixin doontaan waa mid shaqooyinka horumarintana si buuxda in looga shaqeeyo, maamulka suuban lasii xoojiyo, nabadgelyada gudaheenna iyo xuduudaha deegaanka iyo deegaanada kale ee iskaashiga aan leenahay oo dariskeenana nabadgelyada waara in la helo, inaan si wadajir u shaqeynaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leenahay sanadkan soo socda shaqo ballaaran baana hortaallo oo doorashada ilaa doorashada soconaysa, oo doorashadan aan ku guuleysano ummadda Soomaaliyeed xisbiga kaleta mideyn kara, danaheedana ka turjuma, nidaamkan dimuqraadiyadeeda ka xanaaqaada dalkana u taagan, dhammaan midnimada shucuubta Itoobiyana si walaaltinimo ku wada ayadoo la ilaalinayo danta ummadda Soomaaliyeed xaqiijinaya, waa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida weeye. Marka in ilaa doorashada shaqooyin ballaaran aan qabanno dhinac walba leh, xagga dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo horumarinta maamulka suban iyo nabadgelyada. Marka in jihooyinka la dhigayo oo haddaan ka doodayno la ansixin doono inay muhiimad weyn noo leedahay inaan garanno dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha dabagalka, dhammaan qaab dhismeedka xisbigeena oo dhan mid qorshayaasha inay si buuxda u fuliyaan u taagan ay noqdaan weeye. Tababaro iyo in la kobciyo tayada xubinnimada xisbigana waa mid aad iyo aad loo adkeyn doono. Marka guud ahaan inahaasaa rabaa hordhaca inaan ku dhaho.
Kadib markuu guddoomiyuhu soo bandhigay ajendayaasha fadhiga iyo warbixinta jihooyinka siyaasadeed ee dalka, waxaa la gudagalay ka doodista ajendayaasha oo ay nuqul ahaan ku haysteen golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu soona akhriseen. Falanqayn iyo dood dheer kadib, golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida cod buuxa ayay ku ansixiyeen dhammaan qodobadii lasoo bandhigay.
Hagaag daawadayaal, haddaba si aan arrintaasi wax badan ugu ogaano, waxaa stuudioga marti inoogu ah madaxa golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale. Injineer, kusoo dhawow studioga SRTV. Shirkii guddiga fulinta ee golaha dhexe maxaa loogu hadlay oo lagu ansixiyey?
Guud ahaan, bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan shirkii caadiga ah ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe ayaa ka furmay caasimadda dowladdeena Soomaliya, magaalada Jijiga. Shirkan dhowr qodob baa laga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen ansixinta warbixinta waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliya ee sanad miisaaniyaedka 2011.
Sidoo kale waxaa laga wada hadlay iyo lala ansixiyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sanadiyada 2011-kii. Waxaa kaloo laga hadlay qorshaha sanad miisaaniyadka 2011-kii xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo sidoo kale kan xukuumadda. Waxaa kaloo la ansixiyey qaab dhismeedka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo la ballaariyey, waxna laga bedelay, islamarkaana waxaa la ansixiyey awaamiirtii ay ku dhaqangali lahaayeen qaab dhismeedka cusub ee la sameeyey. Qodobadaas baa ugu muhiimsanaa waxyaabihii shirarka laga hadlay. Jihooyinka mustaqbalkana si fiican baa lagu wada hadlay.
Maxay tahay sababta waqti xaadirkan keentay in loo baahdo in la ballaariyo qaab dhismeedka golaha dhexe ee xisbiga?
Waxaa la ogsoon yahay dalka iyo deegaankaba inay ka bilowdeen isbedel muddo hadda sanad laga joogo. Xisbigana waa xisbi Dimuqraadiga Soomaalida, xisbi la aragti shacab, ummadda Soomaaliyeedna mideeyey, waana xisbi waaqica kolba xaaladda lagu jiray isbedelka xisbi la jaan qaadi kara weeyaan. Isbedelka dalka iyo deegaanka hanaqa si looga madhi dhaliyo waxaa loo baahday qaab dhismeed ballaaran oo shacabka baahidiisa ka jawaabi kara, xisbi ahaana siyaasiyanna hogaamin kara siyaasadda deegaanka Soomaalida. Inuu qaab dhismeedkiisa ballaariyo ahmiyad gaar bay shacabka deegaanka u leedahay. Xisbigana waa xisbiga ay ummadda Soomaaliyeed ku midoowtay. Si looga midhaliyo qorshayaasha xisbiga u yaala, waxna looga barto dhalinyarihii lasoo arkay, waxaa laisla gartay in qaab dhismeedka xisbiga la ballaariyo, awaamiirtiisana dib loo habeeyo si uu uga midho dhaliyay isbedelka la rajeynaya ay shacabka usoo halgameen. Waxaa la ogsoon yahay isbedelka hadda dalka iyo deegaanka hana qaaday waa isbedel ay shacabka hormuud ka ahaayeen, xubnaha xisbiga ee hogaaminta saran ay qeyb libax le ka qaateen. Si isbedelka looga midho dhalay, guud ahaan waxaa la qiimeeyey shaqooyinkii qorshaysnaa 2011-kii iyo dhaliilihii, caqabadihii lala kulmay iyo guud say gashi u noqdaan qorshaha 2012. Si taa looga jawaabo, qaab hay-ad ama institution laga dhiga, qaab dhismeedkana la ballaariyo, uuna ka noqdo qaab dhismeed la jaan qaadi karo isbedelka ayaa looga baahday. Waxaan isleenahay xisbigan waa xisbi kolba xaaladaha lagu jira la jaan qaadi kara isbedelka deegaanka dhacay. Markuu dalka ka bilaabanayay, xisbiga hogaamintiisa qeybo ka mid ah ayaa ka mid ahayn isbedelka deegaanka iyo dalka ka hirgala. Saas awgeed guud ahaan maanta waxaan isla qiimeynay xaaladda shaqooyinka xisbiga 2011-kii, gaar ahaan shaqooyinka xoogga la saaray kasoko burburkii deegaanka ka dhacay. Xisbiga wuxuu qaatay in dib loo dhisay qaab dhismeedkiisii ilaa iyo deegaanka ilaa iyo degmooyinka, kii xukuumadda iyo kii xisbiga in dib loo dhisa. Waxaa la isla gartay in la habeeyo qorshihii oo lagu saleeyo qorshe ku saleysan baahida shacabka, gaar ahaan sektarada waxbarashada. Iyo markaad u timaadid miisaaniyaddii loo qorshay miisaan aada u yar bay ahayd. Waxaa isla gartay xisbiga ahmiyad gaar leh in waxbarashada kor loo qaado, miisaaniyaddina waa loo kordhiyey. Sektarka biyaha ka mid ahaa sektarada miisaaniyadda dib u habeynta loogu kordhiyey. Sektarka TVET-ka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dhammaan qorshayaashii deegaanka in lagu saleeyo qorshayaal ka jawaabaya baahida shacabka. Marka qorshayaashii aan saa u habeynay ee shacabka qeybihiisa kala duwan wacyigelada ballaaran lagu siiyey, fagaarayaasha kala duwanaa ee la qabtay, maxaa ka qabsoomay, maxaanse ka qabsoomay, guud ahaan xaaladda guud baan isla qiimeynay. Shaqooyin wanaagsan baa qabsoomay oo ah dhinacyo badan taabanaya, hadday noqdaan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, walow sidii loo baahnaa ay u dhammaanin oo shaqooyin hadda socdana ay jiraan, laakiin marka lagu bardhigo muddooyinkii dambe shaqooyin fiican baa dhaqaaqay. Waxaa ka mid oo shaqooyinka lagu faani kara ka mid ah qaab dhismeedka heerarkiisa kala duwan in shaqooyinkiisa si madax banaan u qabsada. Shaqooyin badan baa lagu qabtay heer degmo, heer maamul magaalo oo keliya aan ku kulnayn heer deegaan. Marka qaab dhismeedkiisa in loo awoodsiiyo shaqooyinkiisa uu u qorshaysnaa uu qabsada ayaa guud ahaan aan isla qiimeynay. Waxaa kamid waxyaabaha ka isla qiimeynay kobcinta dhaqanka hidaha shaqooyinka laga qabtay. Waxaa loo soo celiyay astaamihii deegaanka sida astaan calanka, heesta calanka dib loo soo celiyey, in magacdhow iyo dhiirigelin loo magac dhowgii loo sameeyey, dhiirigelintii loo sameeyey abwaaniintii. Guud ahaan waxaana qorshaha ku jirta deegaan kelima dal ahaan afka Soomaaliga inuu noqdo luqadaha ka dal ahaan loo sida gaarka loo tixgelinay, luqadaha waaweyn inuu ka qayb galina. Shaqooyin badan bay xisbiga u qorshay inuu ka qabto. Waxaa la qiimeeyey xaaladda nabadgelyada ee deegaanka iyo dalka. Guud ahaan marka la qiimeeyey nabadgelyada dalka, deegaankeena wuxuu yahay meelaha ugu xasiloon dalka Etoobiya. Shaqooyinka xisbigana marka la qiimeeyey heer dal lagu qiimey, wuxuu noqday shaqooyinka ugu fiicnaa. Dhaliilihii kasoo baxay, gaar ahaan in xoogga la saara xagga dhalinyarada iyo haweenka xoogga la saara arrimahan qaadanimo ka mid ah, in la dhamaystira shaqooyinka laga haya xagga barakacayaasha, dib u celinta, dibudejinta loo sameynayo, goobahooda lagu celinayo, in si fiican shaqooyinka loo dardargeliyo. Xagga shaqa abuurka shaqooyin bilow fiican baa ka jira, dhalinyaro fara badan baa deegaanka shaqooyin loo abuuray. Qaab dhismeedka ka badan dhowr iyo 20,000 ka badan shaqaaleysiin baa deegaanka sanadkan la shaqaaleysiiyey oo qaab dhismeedka dowladda galay. Waxyaabahaas dhinaca maalgelinta shaqooyinka laga qabtay, dhinaca ganacsiga xoreyntii ganacsigii shaqsad gaarka u xirnaa ee bulshada loo sii daayey. Guud ahaan shaqooyinkaasna waa la isla qiimeeyey.
Xaaladda hogaamintana waa isla qiimeyn. Hogaaminta deegaanka xaaladda ay xisbi ahaan ay ku sugan yihiin waa isla qiimeynay. Waxaa la ogsoon yahay isbedelka dalka ka hana qaaday, hogaaminta deegaanka Soomaalida, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida kaalinta ay kaga jiraan. Dal ahaan marka la qiimeeyo, hogaaminta hormuudka ku ah shaqooyinkooda waa hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida kasoo jeeda. Deegaan ahaanna waa deegaanka ugu fiican. Taas waxay muujinaysaa rajada dal ahaan laga qabo xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida inuu noqdo xisbi dal ahaan iyo deegaan ahaanba isbedelka loo baahan yahay deegaanka iyo dalka ka hirgelin kara. Keliya maa xisbi ku kooban deegaankeena, waa xisbi aaminsan dimuqraadiyadda qowmiga ee ku salaysan wada noolaashaha federaalismka Etoobiya. Taasi inay dhaqan gashan xisbiga kaalin libax lagu ka qaadanaya. Hogaamintiisa heerarkeeda kala duwan, ha noqoto deegaanka iyo dalkana, shaqooyinka ay u hayaan dalka iyo deegaanka hormuud bay ku yihiin. Taana waa isla qiimin si loo dhiirigeli lahaa hogaaminta aynu u noqon hogaamin deegaanka lagu taagan maahane, hogaamin isbedelka dalka ka hana qaaday samada bixin karta ay yihiin waa isla qiimeynay. Xubnaha iyo kawaadirka xisbigana in la tayeeyo, shaqooyinka ay bulshada u hayaan ay ka mid dhaliyaan waa isla garan.
Bulshadu waxay isla dhex socotaa guux fara badan oo ku saabsan in isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada. Arrintaa maxaa ka jira?
Guud ahaan awaamiirta iyo nidaamka xisbiga uu leeyahay way caddahay. Waxaa la qiimeynaya waa shaqo. Shaqada marka la qiimeynay, dhaliisha kasoo baxda shaqada unbaa go-aan lagu qaata xisbi ahaan. Hadda waxaan gelaynaa qiimeyntii heer deegaan. Dhammaan maamulada gobolada iyo degmooyinka waxay soo galayaan bisha 2deeda. Laga bilaabo bisha 2 ilaa 3deeda waxaa bilaabanaya qiimeyntii heer deegaan. Sektarada heer deegaan way soo jeedin warbixintoodii. Hogaaminta gobolada iyo degmooyinka joogaan warbixinta la dhegeysan doonaa. Kadib qiimeynta marka la dhameeyo, waxaa la qiimeyn doonaa gobolada iyo degmooyinka. Waxaa loo gudbi doonaa qiimeynta dhaliil iyo isdhaliil baa loo gudbi doonaa. Kadib natiijada qiimeynta kasoo baxda, xisbiga wuxuu leeyahay tallaabooyin anshax marin ah. Tallaabooyinka iyadoo lagu qiimeynayo shaqada ayaa wixii sixitaan loo baahan yahay markaa unbaa la sameyn doonaa.
Bahwadaagnimada xisbiga EPRDF, mideynta xisbiyada dalka ka jira, arrintaasi xilimo ayay suurtogelaysaa?
Guud ahaan kulankii maanta aan qaadanin waa laga wada hadlay. Bahwadaagnimada EPRDF waa mid soo jireen, laakiin waxaa marnabo meesha ka baxday bahwadaagnimadii ku salaysneed danaha gaarka ah ee aan ku salaysan mabdaa in xisbi ahaan bahwadaag loo yahay, shaqooyinka ka dal ahaan loo yaalin aan wada qabano, bahwadaagnimadan aan sii xoojino. Taasi waxay keentay in shaqooyin badan oo deegaanka iyo dalka ka hirgeliya aan si wadajara u qabano. Madaynta xisbiyada waxay u baahan tahay fagaarayaal kala duwan. Ka xisbi ahaan, xisbiganaga wuxuu u taagan yahay, sidaan hor sheegay, waxa la yihahda democratic nationalismka ama dimuqraadiyadda qowmiga ee ah in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed xisbigan uu halgamaya, islamarkaana uu ixtiraamaya jiritaanka qowmiyadaha kale Etoobiya ee ku dhisan rabitaanka. Marka wada noolaashaha Etoobiya ee ku dhisan nidaamka federaaliga, xisbiga kaalintiisa uu kasoo baxaya, mas-uuliyadda ka dal ahaan u taaganna wuu u taagan yahay, ka deegaan wuu u taagan yahay. Bahwadaagnimada in loo gudbo nidaam xisbi oo ka ballaaran sidan waxay u baahan tahay, waxaa noo soo wadahadallo kala duwan. Xisbi ahaan inaan deegaanka iyo dalkaba aan ka arimeyna oo xisbiyada hormuudku aan ka mid noqonana waa ahdaafta xisbiga u mid yahay. Hogaamin bisal baa ka timid xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ka dal ahaan iyo deegaan ahaanba isbedelada rajeynaya ka mid dhalan kara. Taasi loogu guugaaro waxay u baahan tahay, waxaa noo socda wadahadallo kala duwan. Waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda dalka guud ahaan, istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha xisbiga u dhisanna waa isla eegi doonaa. Waxay noqon doontaa mid xubnaha xisbiga iyo hogaaminta heerarkeeda kala duwan iyo bulshada qeybeeda kala laga qeybgeliya, annaga oo ahmiyadda siinayna danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalka Etoobiya ee ku dhisan wada noolaanshaha iyo rabitaanka qowmiyadaha kala duwan Etoobiya, danta dalka iyo deegaankaba. Waxaa laga rajeynaya xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyed inuu kaalintiisa kasoo baxa. Marka taa waxaa laga yeelan doonaa kulamo kala duwan. Marka kadib baan ogaan doonaa xaaladda wadanka siduu lagu ay siyaasadiisa ay noqon doonto, jihooyinkaana xisbiga kaalintiisa kasoo bixi doona. Markaa un baan ogaan doonaa xaaladda siday noqoto, baan shacabkuna waan la wadaagi doonaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay. Hagaag daawadayaal, qodobka xigaa haddii aynu kusii soconno, shirkii wadatashiga wakaalada dabagalka cunada iyo daawooyinka ee adeega caafimaadka maamulada xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, sida uu warbixintani kusoo diyaariyey waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qabatay shirka wadatashiga wakaaladda iyo maamulka xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay oo looga arrinsanayay waxqabadka wakaaladda.
Waxaana kasoo qayb galay shirkan hogaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida, dhakhaatiir iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiwahaab Sheekh Maxamed, oo ka hadlay furitaankii shirkan ayaa sheegay in tayeynta adeega caafimaadku uu yahay arrimaha ugu muhiimsan ee salka u ah adeega bulshada, islamarkaana xidhiir toos ah la leh xaquuqaha shacabka, kobaca iyo horumarka dhaqaalaha, iyada oo la ilaalinayo ka qaybgalka bulshada si loo hubiyo looguna guulaysto cunto tayeysan iyo muwaadiniin caafimaadkoodu sarreeyo.
See bulshada u gaarsiinaa cuntooyin iyo dawooyin sharciga soo maray? Marka sharciga ay soo mareen waxaa weyaan cuntooyin iyo dawooyin la soo mariyey, maxaa ahayd, nidaamkii wax lagu soo check garaynayo, check-upkii soo maray. Waxaa loogu talagalay sharci ahaan 6dii biloodba ama 3dii biloodba in mar la check gareeyo qofka caafimaadkiisa, isagoo laga check garaynayo xanuunada gudbo sida HIV-gii, hepatitiskii, xanuunadan dadka ay isu gudbiyaan oo dhan, isagoo screen lagu samaynayo, medical checkup, medical certificate ayuu u baahan yahay qofka, maxaa ahayday, cuntada karinaya laftiisa. Taa lafteeda wakaaladdu dee inay ka shaqayso oo check up samayso waa shaqooyinka iyada u yaallo.
Mas-uulka ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulanka iyo muwaadiniinta deegaanka in dhexda loo guntado sidii looga wada shaqayn lahaa adeega caafimaadka oo tayeysan, islamarkaasna dowladdu ay ahmiyadda siini doonto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha daawooyinka iyo cunnada sharci darrada ee deegaanka soo gala. Mudane Gitu Bogole oo ah isku duwaha wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee bariga dalka ayaa dhankiisa sheegay in dowladda dhexe ay wado dadaallo lagu xaqiijinayo tayada daawada, cunnada iyo adeega caafimaadka ee bulshada, islamarkaasna culayska la saaray sidii bariga dalka oo deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay looga xaqiijin lahaa adeeg caafimaad oo tayadiisu sarrayso. Muddada uu socday shirkani ayaa lagu soo bandhigay qodobo ka turjumaya waxqabadka wakaaladda, dhibaatooyinka ka dhasha daawooyinka iyo cunnada sharci darrada ee aan caafimaadkooga la hubin. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirkan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talooyin ku saabsan khatarta ay leedahay daawooyinka iyo cunnada sharci darrada ee lagu iibiyo xarumaha caafimaadka iyo dukaanada, iyo sidoo kale in ay dhibaatooyin ay ka jirto dhanka dabagalka, islamarkaasna doorka wakaaladdu aada u hooseeyo. Waxaana uga jawaabay su'aalaha la soo jeediyey maaraye ku-xigeenka wakaaladda maamulka dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ayaanle. Waxa uuna sheegay in wakaaladdu ay sii joogtayni doonto doorka kaga aadan xaqiijinta tayada daawada, cunnada iyo adeega caafimaadka si loo xaqiijiyo qorshaha kobaca iyo isbeddelka 5ta sanno ee ku wajahan in la helo muwaadiniin caafimaadkoodu sarreeyo. Sanad miisaaniyeedka 2011-ka waa taariikhda dalkii, wakaaladdu waxay siisay fasaxa xaqiijinta laysanka tayada xirfadlayaasha ku dhowaad 9,000 oo xirfadle, waa sida uu sheegay agaasimaha kormeerka iyo shaati bixinta ee wakaaladda maamulka dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna carabka ku dhuftay in caaqabadi ka jirto shakhsiyaadka sida sharci darrada uga ganacsada daawooyinka iyo cunooyinka wakhtigoodu dhacay, islamarkaasna ay muuqato dadka laysanka forjariga ah ku ganacsada. Dalkeena Itoobiya 92% waxaa saameeyey cudurrada ka dhasha cuntada nadaafadoodu aan sugnayn, halka waddamada soo koraya sanadkiiba ay u dhintaan in ka badan 5 milyan oo qof cuntada tayadooda aan la xaqiijin. Wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kor loogu qaadayo xaqiijinta tayada dabagalka daawooyinka iyo cuntada aan caafimaadkooda la xaqiijin.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada qorshe inay xaafadaha magaalada Jigjiga u qaybiyaan afar degmo iyo 13 xaafadood. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo bandhigay qorshe ay ku doonayaan inay xaafadaha magaalada Jigjiga isku dardaraan, islamarkaana ka dhigaan afar degmo iyo 13 qabale. Waxaana madashii qorshahan lagu soo bandhigaya goobjoog ka ahaa maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga. Waxaana markii lasoo bandhigay su-aalo iyo talooyin soo jeediyey maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga. Su-aalahaasina waxaa ka jawaabay maayarka magaalada Jigjiga.
Kifla katamaagan saddexaad nidaamka aad u qaybiseen waxa weeyaan saddex baad u qaybiseen baad tiraadeen: qabalaha shanaad oo mida, qabalaha 10aad iyo 16aad oo mida, iyo qabaleega 17aad iyo qabaleega 18, 19aad ayaad ku raaciseen. Markaa fikirkayga halka haddaan ku cabiro qabaleegan, israacinta qabaleega 10aad iyo qabaleega 16aad, haddii aan tijaab ahaan qaadano, wuxuu ka bilaabmaa togu ka bilaabmaa ilaa iyo wuxuu gaadhaa madaxtooyada. Marka labadaasi in hal qabalee laskaga dhigo, fikir ahaantayda waxa weeyaan Maaha macquul oo labadaasi waxay u baahan yihiin mid walbaba sidii ay awal u ahaanaysay in lagu daayo.
Waxaa jirta iminka hadda 20kii qabalee unbaa la qaybinayaa. Qabaleeyo waxaa jira wareegga ah. Saad ogtihiinna magaaladeenna iminka hadda waxyaabaha la isweydiiyo ee had iyo jeer macnihii lagu sheekaysta waxa weeyaan: warsee qabaleeyadu 20aad see halkan u noqotay, koobaadna halkan saa u noqotay, qabale hebel maxaa halkaa looga dhigay, maa si straight line ah loo fadhiisiiye baa had iyo jeer la yidhaahdaa. Marka maadaamaan jaanis u helay maanta in aan macnihii qabaleeyadii inta degmooyin laga dhigo haddana lasii qaybiyo, in kuwii wareegana lagu daro oo aynay naga noqonin macnihii shaqo labaad dib ugu baahanine, dee tobankii macnihii kuwii 10kii wareegga ahaana in aynu qorshaha raacsanno way fiicnaan lahayd.
Dowladdu waxay qaadatay go'aana in daraasad dib loo sameeyo maamulka magaalada si loo fududeeyo adeega aan shacabka siinayno. Taasaa marka keentay maanta inaanu khabiiro hawshan aada u yaqaana oo magaalooyinka waddankeena o dhan inta badan ka shaqeeya in aanu ka codsanno xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee federaalka inay khabiira noo soo diraan, islamarkaana darsaan dhibaatooyinka magaalada. Markay dhibaatooyinka magaalada darsaan, xilligan xaadirka dhibaatooyin ka jira, qaab dhismeed ka jawaaba dhibaatooyinka ay soo bandhigeen ay noo sameeyaan. Su-aashana macnaha qayb sira soosti ah lagu daro Arati. Arati baa iyaduba weyn da laba loo sii qaybiy, iyadoo kolkoraba laba loo qaybiy, wax kale in lagu sii daro ma qabo anugu. Iyadii baa weyneyd oo mataqaanaa laba loo sii qaybiyo, one iyo two la yidhi, Arati baa one iyo two la yidhi. Marka qayb sira soos inta laga jira xagga in lagu daray macquul ma aha. Xagga numberka isku xigoo kale qabalayada, taa innaga nagu xidhan tahay inaan kow, laba, saddex, afar isku xijisiino. Wax iyagaan ka sugayna maa wax innaga nagu xidhan. Waxa iyaduna meesha ka maqneen oonu gacnaha ka garaabaya, magaalada 10 qabale ee ku wareegsanoo miyigaa jira. Marka 10kaa qabale ee ku wareegsanay miyiga laftooda inaan xisaabta ku darsanno. Beeray leeyihiin, waa xoolo dhaqatay beeraley, adeegii caafimaadkaan siinaa, kii waxaan siinaa, waxbarashadaan siinaa, maxaan ku dhahay, kii beerahaan siinaa. Marka 10kaa xaafadood ee macnaha dibe wareega ah in lagu xisaabtamo waa laga maarmaan.
Markii uu soo ilaaday kulanku ayaanu wax ka weydiinay maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga sida ay u arkaan qorshaha uu soo bandhigay maamulku.
Qabaleeyada waxaa loo qaybiyey 20kii qabale afar subcity ama afar kifla katamaa. Marka waxay fududayn kartaa baan dhihi karnaa adeega bulshada, waayo adeega bulshada ka 11aad degan ee usoo doonanaya adeega dowladda hoose oo kale waxa weeyaan dee meel fudud buu adeega ugu imanayaa.
Meesha waxaa lagu soo bandhigay daraasaad. Daraasaadkan waxaa iska kaashaday tiim ka mida maamulka magaalada Jijiga, kaabineyga maamulka magaalada Jijiga, iyo tiim ay soo direen dowladda federaalka si ay nooga caawiyaan qaab dhismeedka ama structureka magaalooyinka dalku ay leeyihiin mid la mida inay yeelato caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Taasna aad baan usoo dhaweynaynaa, wuxuuna fududaynayaa adeegii bulshada iyo maxaan ku rahdaa ka qaybgalkii dhaqaalaha labadaba uu fududaynayaa baan leenahay.
Halkan iga dambaysa waa taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga. Goobtani waa goobta lagu kala qaybin doono magaalada Jigjiga, islamarkaana looga dhigi doono afar degmo. Afartan degmo waxaa hoos iman doona 13 qabale. Maamulka magaalada ayaa sheegay inay bulshada u fududaan doonto adeeg bixinta ay haatan ka soo doontaan ismaamulka magaalada Jigjiga. Sahra Axmed Makaayil, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiin horkacaya wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ayaa soo kormeeray mashaariico horumarineed ee dhanka biyaha ee laga fulinayay qaar ka mid a gobolada deegaanka. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaalo uu kor ugu qaadayo xaqiijinta adeega biyaha ee bulshada deegaanka u baahayin. Haddaba xilliyada jilaalka ah ayaa inta badan bulshada u baahan tahay keyd biyood in muddoa u haya biyaha si ay bulshada u isticmaalaan xilliyada adag. Islamarkaana mashaariicaha dhanka biyaha ee uu xafiiska wada deegaanka waxaa ka mid ah mashruuca 32-ka kayde ama reservoir ee laga wado qaar ka mid ah gobolada deegaanka sida gobolka Faafan, Jarar, Qoraxa iyo Doolo. Waxaana ka mid ah kaydadkaasi kuwa ku yaala degmada Qabri Bayax sida kaydka Harda Sheekh.
Oo maraya 75%, kaasoo qaadaya 1000 mitir cube, halka hadda ka hor ay bulshadu isticmaali jireen mid qaadaya 300 oo mitir cube, iyo sidoo kale kaydadka ku yaala Wadaabo oo qaadaya 100 mitir cube, Guya oo qaadaya 100, halka kaydka Gilana uu qaadayo 300 oo mitir cube. Waxaana mashaariicaasi kaydadka kormeer ku sameeyey meesha ay marayaan mas-uuliyiin uu horkacayo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Cabdi Haaruun, oo ay ku helinayaan xubno ka mid ah xafiiska horumarinta khayraadka biyaha iyo sidoo kale shirkadaha qaatay qandaraaska iyo bahwadaagka kala duwan ee xafiiska. Haddaba mashaariicdan saan hore u sheegnay qaarkood ay dhammaadeen, halka qaarna ay 75% marayaan, ayaa waxaa mashaariicdaasi gacanta ku haya shirkadda Marian General Construction ama shirkadda dhismaha ee Marian. Haddaba shacabka loo dhisayo kaydadkan oo dareenkooda la wadaag telefishinka muuqaal aragga fog ee SRTV waxay yidhaahdeen:
Kaydka naloo samaynayo aad baan ugu baahnayn. Iminka shaqadiisana waad aragtaan, Ilaahay baa lagu mahadiyaa, wuu noo qabsoomay. Waxaa ka harhsan wax yaroo 5% ah ka harhsan, intaasina waa biyaha oo lagu sii daayo haankarku buuxsamo. Ilaahayna waanu ku mahadinaynaa, dowladdanadana waanu ku mahadinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Kaydkuna si fiican buu noogu qabsoomay.
Dee marka hore jiilaalkii waxa cabi jiray ceelkan dadka miyiga iyo magaaladu u qaybsanaan jiray oo wada cabi jiray. Marka hore 300 oo mitir cube baan haysan, iminkana 1000 mitir cube baan haysan. Markaa isku saddex jibaar buu weliba boqol dheeri. Jiilaalka soo socdana waxaan rajaynaynaa in keydka weyn ee naloo sameeyey aanu ku baahi goyno haddii Alla.
Maxamed Cabdi Haaruune, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay ulajeedka kormeerka, waxa uu yidhi:
Goobtan haddaanu taagannahay waa Gilo. Waxaanu soo kormeernay saaka mashaariico ay ka mid yihiin Harta Sheekh, Guyo iyo Wadhaabow. Waxay mashaariicaani ahaayeen mashaariicii u dambeeyey aanu bixinay sanadkan xafiiska horumarinta khayraadka biyaha. Waxay ahaayeen 32 reservoir. Lootkiisi koowaad baanu hadda saaka dul istaagnay si aan u kormeerno qandaraaslayaashii qaatay, si aan ula xisaabtanno. Marka mashruucani waxaa qaatay Maryam General Construction baa qaadatay. Waxaan ku dhahay wuxuu ku baxaysa lacag dhan 12 milyan. Marka mashruucani meel fiican buu marayaa. Phase-kiisa koowaad ee lot one ah waanu kala dhammaanay. Shaqadu si fiican bay u socotaa. Inta kale dhimana inuu si fiican uga soo baxo oo shaqada u dhimanay hadhayna within one month gudihii inuu ku dhammeeyo. Waxaan ku dhahay si bulshadu bisha sanadka cusub ay u cabto waa inuu one month gudihii ku dhammeeyo. Welina waxaan usii jeednaa dhinacaas iyo Dhagax Madow, Garbo, ilaa waxaanu tegi doonaa Lehel Yucub, Daraatoole, sidoo kale Gaashaamaanu tegi doonaa. Waxaanu dul istaagi doonaa ceelashii deegaanka sanadkan xafiiska horumarinta khayraadka biyaha uu qabtay, mashaariicaha biyogelinada dhaadheer uu xafiiska fulinayay iyo mashaariicihii ka horreeyey biyo xidheennada, si aanu bulshada aanu u aragno dhinaca fulinta qandaraaslayaasha.
Cabdi Bashiire waa mas-uuliyiinta shirkadda mashaariicdan qandaraaska qaadatay. Waxaan wax ka weydiinay tayada mashaariicdan iyo muddada ay qaateen iyo halka ay marayaan.
Sida kolley wasiirka aad warbixinta uga maqlayseen, afarta kayd shirkaddu ay dhisayso saddex almost way dhammaadeen. Xaalxaal waxaana ka hayn iyo biyaha in lagu soo leexiyo iyo kaydka ugu weyn ee Harta Sheekha oo isagu u dhiman yahay almost 15% meelaha inaha daboolka. Taana aan rajaynayno muddo 15-kan cishee soo socda gudihiis inaan ku dhammayn doono.
Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishka caalamiga SRTV, qabalaha Gilo ee ka tirsan degmada Qabar Bayax.
Isdhexgalka labada shacab ee ku wada nool magaalada Baabili ayaa dib u soo noqday kadib markii dadaalo badan lagu sameeyey isku soo dhaweynta labada shacab. Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Kadib markii lasoo afjaray dhibaatooyinkii gacankurimiska ahaa ee lakala dhex dhigay walaalaha Soomaalida iyo Oromada ee magaalada Baabili, wakhti xadirkan waxaa dib u bilaabmay howlaha ganacsiga isdhexgalka bulshada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo mas-uuliyiinta degmada Baabili ee dhanka deegaanka Oromada ayaa si wada jira xadhigga ugu jaray hotel cusub oo maalgashi uu ku sameeyey Xasan Cabdinaasir oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baabili. Waxaana arrintan warbixin naga siiyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee kasoo qaybgalay xafladan.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Baabili. Magaaladan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waxa weeyaan bulsho ku firfircoon dhanka ganacsiga. Maanta goobtan aan ku sugannahay waxa weeyaan goob cusub oo la dhaho Beerta Nabadda. Waa hoteel cusub weeyaan. Waxaa furtay wiil Soomaaliyeed oo ayaa mulkiile ka mashruucan la fuliyey.
Oo maalgashaday mashruucan wuxuu uga dan leeyahay inuu si bulshada Soomaaliyeed ee wadadan marinka u ah dalkeena Ethiopia ee waddada maraysa ay uga faa'iidaystaan, kuna nastaan, kana helaan adeegyada fara badan ee bulshadu ay u baahan tahay.
Maanta waxaan halkan u nimid xadhig jarka, xaflad xadhig jarka weeyaan, oo hotel casri oo laga dhisay magaalada Baabili, inaan xadhigga ka jarno annaga iyo maamulka gobolka Hararge ee dhinaca Oromia si wada jira inaan xadhigga ka jarno. Sida la ogsoon yahay, magaaladan waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo deegaan oo qoomiyad walba ay ku noolaan jirtay. Saad ogsoontihiin, sanadadii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan oo dhanka siyaasadda ka dhacay, dad hogaamina dhibaato ay geysteen iyagoo kursigooda rabaa inay ku cimri dheereystaan, isku dhac qowmiyeed baa jirtay. Laakiin hadda muddadii u dambeysay, 6dii bilood ee u dambeysay, isdhexgalka shacabka waad aragtaan, isbeddelka ka muuqdana waa wax aada u wanaagsan.
Meeshan waxaa la yidhaha Beerta Nabadda. Taas marka waxaa labada bulsho maadaama ay degan yihiin, Soomaalida iyo dhinaca Oromadaba, labaduba laba bulsho maadaama ay halkan degan yihiin oo dhinac inta badan markii hore isku dhacyadu ka jireen, marka dadkaas marka saan u heshiisiino oo walaalo ay noqdaan, dad walaalo oo wada nool maadaama ay yihiin, marka siday isu dhex galaan oo halkan ay ku wada qadaynayaan baan maanta halkan isu kar. Maalgashigii waxaa sameeyey Sheekh Xasan Cabdinaasir ayaa sameeyey. Kolley maalqabeenku isagaa meeshan isagaa sameeyey. Marka kolley waa waxaad indhihiina aad ku arki kartaanba.
6 ወር በፊት ያለው ነገር በጣም ግጭት ነበረ። እዚህ ውስጥ እርስ በርስ አማማቾች ናቸው።
Muddo 6 bilood ah ka hor halkan waxaa ka jirtay xaalad xun oo isku dhacyo ah, balse dadaal badan oo la sameeyey kadib ayaa lagu guulaystay in la xalliyo dhibaatadii jirtay, oo waxaannu sameynay in labada dhinacba laga soo xulo xubno min 15 ah oo odayaal dhaqameeda. Taas ayaa sababtay in maanta ay labada bulsho gacmaha isqabsadaan oo ay ka wada shaqeeyaan dhanka horumarka.
Isdhexgalka bulshada iyo xadhigka jarka hoteelkan waxaa ka warbixinaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqameedka labada dowlad deegaan.
Laba guddi baanu kala ahayn. Labada guddi, guddiga dhinaca nagihina 15 xubnood baan ahayn, dhinaca kalena 15 xubnood, 30-kaa xubnood baan ahayn. 30-kaa xubnood waddankan oy dhibaato aada u adagi ka jirto, dhibaatadaas yaanu annagoo 30-kaasi ka tashanay. Marka labadii gobolka, labadii gobol iyo labadii degmo, iyagiina inay taageero adag nala qaateen ilaa tan iyo heer deegaan, taageeradii iyagiina na garab qabteen. Halkan annagii oo 30-kii xubnood ah yaanu israacnay ilaa tani iyo markaa Dir Dhabaan shir ku wada gallay. Ballan baan wada gallay inaan nabadgelyada u taagannahay oo nabadgelyada ku dadaalayno oo nabadgelyadii ridayno. Muddo 4 bilooda amaba 5 bilooda yaanu soddonkanagaasi aanaan dan kale oo gaara aanaan qabsanin, dantii guud yaanu ka shaqaynaynay. Ciidanka milatarigu, ciidanka qarankuna wayna garab qabteen, si fiican bay noo garab qabteen. Muddadaas dadkii islaayey, dhibaatada fara badan, dhibaatooyin fara badani ay ka kala dhex mareen, islaayey dadkii oo dhan baan nabadaynay, waan isu wada keennay, waan wada dejinnay, walaalaan ka dhignay, goobihii ay ka barakaceen yaan ku wada celinnay. Maanta alxamdulilah wakaa marxaladan wanaagsan een isugu nimid een hadda ku hadlayno.
Ji'a 5 as turre keessa uummata kana walitti galchuudhaaf yookaan immoo
Inaan dadkan walaalaha ah ee wadadega magaalada Baabili aanu heshiisiino ilaa muddo 5 bilood ah ayaanu ku guda jirnay. Laga bilaabo magaalada Baabili ilaa Diridhabe ayaanu shirar kala duwan ku galnay. Iminkana alxamdulilah waanu ku guulaysanay inaan labada qowmiyadood ka dhex dhalino nabad. Dadkii guryahooga ka barakacayna goobahoodii ayaanu ku soo celinay. Bulshadani waa walaalo, waa isku diin iyo dhaqan, sinaba uma kala maarmayaan. Waxaa ka dhexeeya dana siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Waa in la xoojiyo midnimada labadan qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Oromade.
Xasan Cabdinaasir Cali waa maalgashadaha hoteelka ugu magac daray Beerta Nabadda ee magaalada Baabili. Wuxuu ka warbixinayaa sababaha ku dhalin maalgashigu ku sameeyo.
Runtii magaaladan Baabili la yidhaahdo waa magaalo istaraatiiji ah oo u dhexaysa dhowr kilil. Maanta xafladdan waxaa nala joogay Harari baa nala joogay, kililka Hararida waa laga joogay, kililka Soomaalida waa laga joogay. Marka meel istaraatiiji ay ku taallaa, maadaama waddankaygii aan ku dhashanay ay tahay, servicekana uusan ka jirin, ayaan waxaan jeclaystay servicekan oo aysan xataa dad ku aqoonin inaan anigu aan ku dhiirado. Runtii wixii sanadkii hore dhacay wax aad u foolxun buu ahaa. Dadkii way isku dhaceen, qaab siyaasadeed iyo dad Ka faa'iidaysanayaa jiray arrintaas. Dowladda federaalka, dowladda Oromiya iyo dowladda kililkeena Soomaalida, labaduba saddexduba intay isu yimaadeen baa guddi la dhisay, guddi nabadgelyo. Guddigaas anigu waan ka mid ahaa oo 15 dhanka Soomaalida, 15 oo Oromo ah. Guddigaas 30-ka ah ayaa waxaa weye heshiisiinta dadka dhex dhigay iyo ciidanka militariga dalka. Saasaa nabaddii ay ku timid. Dadku waa walaalo. Markii horeba dee cadow unbaa isku dirayay, maanta waa nabad Baabili.
Isku soo duubo, arrintan ayaa waxay bilow fiican u tahay isdhexgalka labada bulsho, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada.
Qiimeyntii warbixinta rubuca afaraad ee degmooyinka gobolka Afdheer ayaa ka furmay degmada Jaraati. Lumaan Cadde ayaa kasoo waramaya.
Shirkii qiimeynta warbixinta rubicii afaraad ee sanad miisaaniyeedka 2011-ka watirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya ee degmooyinka gobolka Afdheer ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa la iskula eegi doonaa waxqabadka dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dhammaanba mashaariicaha sanadkani siday u qabsameen, si loo ogaado galdalolooyinkii jiray loona sixi lahaa gaababkii ka jiray dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana furitaankii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, Mudane Maxamed Shumow Maxamed.
Waxaa saaka si rasmi ah inoogu furmaysa qiimeyntii waxqabadka rubaca afraad ee degmooyinka gobolka Afdheer. Qiimeyntan oo diiradda lagu saari doono dhanka adeeg bixinta, dhanka horumarka adeeg bixinta xarumaha adeega, dhanka caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo biyaha iyo xoolaha, dhanka nabadgelyada, xalinta khilaafaadyada iyo ka hortagga kontrabandiga iyo deegaameynta cusub iyo waxyaalaha nabadgelya darrada keeni kara. Dhinaca maamulka suuban, shirarkii, fagaarayaashii, waxqabadyadii kala duwanaa ee la qabtay, natiijooyinkii laga helay iyo kuwa weli aan la gaadhin. Dhinacyada maamulka suuban, shirarkii kala duwanaa, tababaradii la qabtay, waxbarashada oo kale, xilligii imtixaankii, gebagabadii ardaydii rubicii hore, xilliga abaaraha drop outka ahayd, kuwa natiijada laga keenay la soo celiyey, kuwa dugsiyada lagu hubsaday, tirada imtixaanaadka fadhiisatay, dhanka caafimaadka, rugaha iyo xarun adeeg bixintoodu iyo sida ay tahay. Waxaa markii qiimeynta warbixinta inoo dhammaato iyadana barbar socon doonta qiimeyntii shakhsiga, shakhsigu wixii uu sanadkan kusoo kordhiyey sanad miisaaniyeedkii uu kusoo kordhiyey sektarka uu horjoogaha ka ahaa.
Kolay qiimeynteenu waxyaaba siyaabo badan bay kaga duwanaan doontaa qiimeynadii hore oo aan soo marnay. Kama duwanaan doonta qaababka la isu qiimeynaye, laakiin shaqooyinkii kuwii lasoo maray waxay ahaayeen shaqooyin ina la qabtay, ina ay hadhsan yihiin, maadaama rubac rubac ay ahaayeen. Inta hadhsanna waqti baa loo haystay lagu qaban doono marka loo dhiganayay, laakiin hadda sanadkii wuu dhammaadayoo wixii noo qorshaysnaa waxbaa nooga harsan, waana la qaban doonaa. Xilli la dhahayo aan hadda u haysana ma jiraya. Waxaan filayaa in shaqooyinkii sanadkan idin qorshaysnaa intooda badan ama dhammaantoodba ay gebagaboobeen.
Kadib waxaa la guda galayaa soo jeedinta warbixinta waxqabadka rubicii afaraad ee sanad miisaaniyeedka 2011-ka, waxaana lagu bilaabay degmooyinka Dolobay, Jarati, Barey, waxayna halkaasi ay ku soo bandhigeen warbixintooda, iyadoona uu gurigu su-aalo uu ka weydiiyey dhaliilahay markaasi ay u arkiyeen inay jiraan. Dhinac kale, mas-uuliyiinta su-aalahaasi loo soo bandhigay ayaa jawaabo waafi ah ka bixiyay, islamarkaana uu gurigu uu ku qancay.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, degmada Jarati, gobolka Afdheer.
Qiimeyntii rubuca afaraad ee degmooyinka gobolka City ayaa isna ka furmay magaalada Shiniile. Idris Cabsiye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2011-ka ee sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka City ayaa ka bilaabantay degmada Shiniile, xarunta gobolka City. Haddaba kulankani oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka City ayaa waxaa ugu horreyn furitaankii kulankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, oo hadalla ka soo jeediyey kulankani.
Waxaa noo furmaya qiimeynteennii warbixinta waxqabadka ee degmooyinka gobolkeenna oo muddo 3 cisha inaan kusoo gabagabayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka warbixinta waxaan qiimeyneynaa waa sanadkii, waxqabadkii sanadka. Marka wixii qorshaysnaa maxaa ka qabsoomay, maxaa ka qabsoomin ayaan isku qiimeyneynaa.
Marka in degmo walba wixii u qorshaysnaa sanadka maxaa ka hirgalay, maxaa ka hirgelin, weliba qeybta mashaariicda.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka City, mudane Cabdirashiid Samire Gele, iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Aadan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa saatan.
Ahaan mashaariicdan gabaysmaan inaan sanadka intoon qiimayno wixii qabsoomay, wixii qabsoomin, qaabku u qabsoomay, wixii cashar ka baranayno inaan ka baranno tobanka, wixii dhibaatooyin jiray cashar inaan ka baranno, annagoo ka baranay 2012-ka qorshe hagaagsan oo wixii casharana iyo khaladaadeen halkan ku lahayna aan saxnay inaan u gudubnaa loo baahan yahay.
Haddaba horumarkaas oo ah iyadii oo muuqaalkii, sawirkii waxqabadkii aad qabateen oo sawirkii leh oo itusoo itaabsiya inaad soo jeedisaan oo projectiga aad ku soo jeedisaan degmooyinka sida hadda nalii siiyey, iyo warbixintii oo taasoo nabadgelyadii, horumarkii iyo xisbigii warbixintaa markaad soo jeedisaan. Midda kale, maamulka suuban hirgelintiisa, taana qorshaha wuxuu ku jiraa warbixinta si cad inaad taana aada u soo jeedisaan.
Intaa kadib ayaa waxaa lagu bilaabay degmada Hadhagaale iyo degmada Dambal, waxayna soo bandhigeen warbixinta waxqabadkoogii, waxayna halkaa ka sheegeen in guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dhanka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Kulankani oo muddo 3 maalmood ah kasii socon doona madasha kulamada degmada Shiniile, xarunta gobolka City, ayay degmooyinku kusoo bandhigi doonaan waxqabadka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee sanad miisaaniyeedka 2011-ka. Indirsaabsiyo buux, telefishinka caalamiga SRTV, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciyaaro dhaqameedka Gaalisa ee laga ciyaaro gobolka Liibaan, maxaad ka taqaanaa shuruucdeeda? Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Ilka Case.
Ciyaartan waxa ay ka mid tahay ciyaaro dhaqameedka laga ciyaaro gobolka Liibaan, waxaana looga yaqaanaa gobolka Liibaan Gaaliiso. Cabdulaahi Jimcaale Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka degan qabalayga Malkalibi oo hoos taga degmada Fiilto. Cabdulaahi waxa uu ii sharaxayaa ciyaartan nooca ay tahay.
Ciyaartan walaal waxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan, oo Gaaleysa baa lagu magacaabaa magaceeda. Haddii aad rabto waa sidaas baa lagu magacaabaa. Magaca waxaa looga bixiyey waxaa weeye markii la ciyaarayo, waxaa weeye qaabka loo ciyaarayo yaa maadaama oo ay hablaha iyo rag iyo wada ciyaarayaan yaa sidaa loo dhahay Gaaleysa oo kale la dhahay.
Xilliga la ciyaarayo ciyaarta waxaa jira waxyaabo la isku garto ama baaq la bixinayo kowr intaysan bilaaban ciyaarta, waxaana hagaha ciyaarta lagama maarmaan ah inuu gacanta bidix kor u taago.
Waxaad leedahay gacanta aad saad leedahay, waad ugu digaysaa saaxiibkaaga kale. Laba nin ayaa goysa, inta kalena way u sabciyaan oo waxaa waaye waa laxankii u saarayaan. Laba ninna gacantay saas dhahaanoo way gooyaan gacanta. Tan saad laleeyahay, tan saad laleeyahay, waxaa weeye iga fiirsa, ha i degin, waa yacni hal mar aan wada boodna oo anna kuma daga, adna ha i degin.
Ciyaartani ma ahan mid xilli kasta la ciyaaro ee waxaa jira xilliyo gaar ah oo la ciyaaro, sida waqtiyada barwaaqada amaba lagu guda jiro xafladaha arooska.
Waqti kasta lama ciyaaro. Waqtiyada la ciyaaro waxaa ka mid ah, walaal macaane Cabdiraxmaanow, maalmaha sida xilliyada xoolaha ay dararaan oo barwaaqada roobka asdaa, ariga iyo looda caano laga lulo oo ciirta laga lulo, geela aas darara, oorta geela lagu deeyo, nirgaha geela inay dhalaan ay sabada u yaalaan, xilliyadaas ayaa la ciyaara, waa farxad.
Ha yeeshee ciyaartan waxay leedahay xeerar, sida in laxanka la saaro si loo qurxiyo, halka laxanka uu la socdo codayn uu ku dhawaaqayo ruux markaa loo arkayo inuu yahay nin xariif ciyaartani ku ah.
Xeer bay leedahay oo mataqaanaa nidaam bay leedahay oo markii ciyaarta looga talagalo wax yar ilmi hore xilliga ciyaarta looga talagalo dad looga talagalay ciyaaraya oo adiga waad haleynay ka har, adiga waad hagaajinaysaa, dad baa loo soo hordhigaa, kan bixinayo ee marka liidarka ah ayaa loo soo hordhigaa, waa bixinaa, koraa loo qaadaa maraha qaaro rag baa xambaari oo saan u haynayo, asagaa bixina marka waa leeyahay waa ninka bixiy.
In la ciyaaro ka sukow waxaa jira xeerar gaar ah oo ciyaartani leedahay, sida in ruuxa hogaamiyaha uu noqdo ruux aad u yaqaana xeerka ciyaarta si ay ciyaartu ay u noqoto mid aad u qurux badan, soo jiidashana.
Sida loo kala xarifsan yahay ragga loo kala xushaa. Waxaa loo kala xushaa rag waxaa jira iyagoo 50 kilomitr, 30 kilomitr meel ka fog jira, ilaan kuwa yaraa oo wax yar soo bartay oo maaragtay kitaab gabluhu kuwa lahaana iyagana halkan joogan xoogooda garaacanaya, kuwaasoo meel fog jira baa la raadinaya.
Mooto loo diri, baabuur loo diriyaa, loo lugeeyaa, xilli awr loo rariyaa, waa la keeni. Rag ayagaa la keeni. Raggaas markii la keeno, raggaas marka deelqaaf iyo waxaas male, waa ragga dhaha baxsoo nagu bixi burdaha badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Fiiltu, xarunta gobolka Liibaan.
Hagaag daawadayaal, haatanna war waxaanu idinka haynay dalka dibadiisa. Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa wadahadal uga bilaabmay dalka Qatar. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Maxamed Xariir, waxaana soo jeedinaya Cabdiciid Maxamed.
Siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah dadka xuquuqda shacabka u dooda iyo weliba qaar ka mid ah haweenka Afghanistan ayaa ururka Daalibaan kula kulmaya magaalada Qatar, halkaas oo uu ka bilaabmay shirweyne nabad waarta loogu raadinayo dalka Afghanistan. Shirweynahan ayaa waxaa maalgelinaya dalka Qatar iyo Germany, waxa uuna soconayaa 2 cisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb gashay wufuud gaadhaysa ilaa 50 muwaadin oo darajada sare ah. Shirkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo wadahadalka nabadda. Ururka Daalibaan ayaa horey u diiday inay dowladda Afghanistan ka talisa ee reer galbeedku ay taageeraan ayna la gelin wax wadahadal ah, balse waxay hadda la kulmayaan shacabka iyo siyaasiyiinta dalka. Waxaa horey u jiray kulamo badan oo la rabay in wax lagaga qabto arrimaha amniga dalka Afghanistan, oo la rabay inay isugu yimaadaan dowladda iyo ururka Daalibaan, balse mayna waxba ka hirgelin. Sidoo kale waxaa isna jiray wadahadal u wada socday dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan, kaasoo bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii bilaabmay, balse ay u joojiyeen inuu qabsoomo shirweynaha nabadda ee Afghanistan.
Hagaag daawadayaal, caawa iyo ciyaarahana kooxda Makale ayaa ku guuleysatay horyaalka dalka Itoobiya ee sanadka 2011-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Dhanka kale, haweenka xulka qaranka ee dalka Maraykanka ayaa ku guuleystay koobka adduunka ee haweenka kadib markii ay ka adkaadeen xulka qadarka Netherland. Brazil iyo Peru oo caawa wada ciyaari doona finaalka koobka America ayaa ka soconaya dalka Brazil. Agaag daawadayaal, xubinteenii xog waranka ciyaaraha iyo wariyaheena Axmed Shukri.
Wargeyska El Mundo Deportivo ee dalka Spain ayaa sheegay in xidiga reer Faransiya Antoine Griezmann uu jeexay istaraatiijiyad cusub uu doonayo inuu kaga fogaado inuu qayb kaga noqdo tababarka ay Atlético Madrid u diyaar garoobayso xilli ciyaareedka cusub ee 2019-ka 2020-ka, kadib markii uu horaantii bishan si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda. Antoine Griezmann ayaa si weyn kaga carooday maamulka kooxda Atlético Madrid kadib markii ay si rasmiya usoo saareen go-aan sheegaya in Barcelona iyo laacib ay si qarsoodiya ugu wada hadleen, waxayna ku wargeliyeen inuu qayb ka noqdo tababarka kooxda ay ugu diyaar garoobayso xilli ciyaareedka cusub. Griezmann ayaa sidoo kale u arka bahdilaad in lambarka toddobaad uu isagu xidhnaa la siiyey ciyaaryahanka cusub ee dhowaan u yimid kooxda Atlético Madrid ee Felix ka hor inta uusan si rasmiya uga bixin. Antoine Griezmann ayaa xiriir la sameeyey qareenada Atlético Madrid, wuxuuna u sheegay inuu isagu si shakhsi ah u bixin doono lacagaha lagu kansalayo heshiiskiisa si uusan ugu biirin tababarka kooxda Atlético Madrid. Waa tallaabo ka hortegi doonta in xidiga heerka caalami ee reer Faranse uu bixiyo lacag kasta oo magdhow u ah oo ku aadan maqnaashihiisa tababarka kooxda, iyadoo uu sharcigu ogol yahay inuu helo maalmo dhowr ah si uu u hubiyo qiimaha lagu kansalayo heshiiskiisa kooxda, si uu u iibsado xorriyadiisa, islamarkaana uu heshiis cusub ugu saxeexo kooxda uu doonayo. Kadib codsiga rasmiga ee Antoine Griezmann ayaa fursad siin doonta bisha Luuliyo oo dhan si uu u bixiyo qiimaha lagu kansalayo heshiiskiisa. Antoine Griezmann ayaansan wax walwala ka qabin in ganaax kaga iman doono kooxda Atlético Madrid. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Arsenal ayaa wadahadalo meel wacan maraya kula jirta kooxda Real Madrid si ay kaga soo qaataan xidiga garabka uga ciyaara ee Lucas Vazquez. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in Lucas uu Gunners u dhammaystiri doono saxeexa maalmaha soo aadan, inkastoo loolan adag ay kala kulmi doonaan kooxaha kale ee doonaya adeegiisa. 28 jirkan ayaa aaminsan inuusan qayb ka ahayn qorshaha macalinka Real Madrid ee Zidane kadib markii uu la soo saxeexday xidigaha kale ah
Rodrigo iyo Luka Jovic. Sababaha kale ee xidigan ku riixaya inuu xagaagan ka tago Bernabeu ayaa waxaa ka mid ah inuu isagu doonayo inuu xubin muhiima ka noqdo koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020-ka, sidaa awgeedna uu doonayo inuu ku biiro koox uu si joogta ah ugu ciyaaro. Kadib wadahadallo soo bilowday toddobaadkii tegey, labada koox ayaa ku dhow inay ku afkartaan iibka Lucas Vazquez, iyadoo Los Blancos ay doonayso inay xidigeeda ku iibiso 28 milyan oo loo horumarinayo 2.7 milyan oo ay bixin doonto kooxda Gunners. Xidigan adeegiisa ayaa sidoo kale waxaa doonaya kooxaha kale ah Inter Milan, Bayern Munich, Paris Saint Germain, iyagoo doonaya inay la wareegaan adeega laacibka reer Spain. Goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea ayaa ugu dambeyn diyaar u ah inuu qalinka ku dugo heshiis cusub oo uu kusii joogi doono kooxda Manchester United. De Gea ayaa diyaar u ah inuu aqbalo heshiiska cusub ay Manchester United usoo bandhigtay, iyadoo ugu dambeynta uu xaliyey cabashadiisii mushaarka yarida ahayd, waxayna jeebka ugu shubi doonaan toddobaadkii adduun dhan 350 milyan oo euro, iyadoo tababaraha kooxda Manchester United uu haatan dadaal u gali doono siduu kooxda ugu sii celin lahaa xidiga khadka dhexe ee Paul Pogba. Goolhayaha Isbaanishka ayaa 12 bilood gudaheeda ku noqonaya goolhayihii ugu mushaarka badnaa kubadda cagta dunida, taasi oo saldhig u ah inuu baaqi kusii ahaado Old Trafford. Markii hore 28 jirkan waxa uu doonayay inuu mushaarka uu qaato Alex Sanchez mid lamid ah laga siiyo kooxda uu toddobaadkii uu Red Devils ka qaato 500 oo milyan tan iyo markii uu Arsenal ka soo tegey. Kadib wadahadallo cusub oo dhex maray wakiilka David De Gea iyo maamulka kooxda Manchester United ayaa xidigan waxa uu 5 sano oo dheeraada kusii joogi doonaa masraxa riyada, xilli uu haatan ku sugan yahay muddo 8 sano ah. Atletico Madrid ayay kooxda Manchester United kala soo wareegtay 2011-kii, waxa uuna noqday ugu dambeyntii xidig halbowla oo ah kooxda Manchester United.
Guud ahaanbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Warkii waa naga inta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.